Xildhibaanada baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta aqrintii labaad waxa ay mariyeen hindisa sharciyeedka wax kabeddelka sharciga hanti dhowrka qaranka. Sida warbixintan uu Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Maxamed Xuseen Daacad.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen Muqdisho ayaa ahaa kala fadhigii afraad kulankiisii 16aad, waxaana shir guddoominaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana kulanka maanta waajiduhu ahaa akhrinta labaad hindis sharciyeedka wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Qaar ka mid a mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen wax kabeddelka lagu sameynayo sharciga hantidhowrka guud ee qaranka oo maanta maray akhrintii labaad.
Waxaan aaminsanahay sharcigan in loogu hiiliyey madax bannaanida xafiiska hantidhowraha uu yeelanaya, in loogu hiiliyey qaabka loo soo dhigay ayaan aaminsanahay. Waxaa ku qornaa, markaan fiirino, markaan isbarbar dhigno sida uu u qornaa hindisharciyeedkii ay soo gudbiyeen wasaaradda maaliyadda iyo isbedelada lagu sameeyey, marka la isbarbar dhigo, madax bannaanida xafiiska kuma aysan caddayn kii hore, mana ma ahayn xafiis madax bannaan sida uu qornaa runtii.
Hantidhowruhu in uu mar walba la xisaabtamayo oo ka diyaarinayo lacagaha federaalka uu siiyo maamul goboleedyada. Ilaa afar qodob baa halkan ku qoran oo kulligood caddaynaya wixii ka soo gaaray federaalka maamul goboleedyada in hantidhowruhu dabagalo oo soo xisaabiyo. Sidaas si leeg waxaan jeclaan lahaa inay iyadana caddahay hantidhowruhu dowladda federaalka laftigeeda deeqaha soo gaaray inuu dabagal ku sameeyo oo iyagana warbixintooda uu soo diyaariyo, in xafiisyada wasaaradaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiisyada dowladda ee sarsare laftigooda uu u leeyahay access iyo u leeyahay sharci.
Xafiiska hantidhowrka u gudbinaya natiijada baarista xafiiska xeer ilaaliyaha haddii uu ka soo baxo tuhun inuu jiro faldambiyeed ah ka dhashay wax isdabamarin ama lunsi hanti ummadda leedahay, isagoo nuqul u gudbinaya hay-adda ay natiijada baarista. Halka waxaan qabaa haddii warbixin loo xafiiska xeerinta looma baahan marka in loo gudbiyo ama nuqul laga siiyo hay-adda waxa ay baarista khusayso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxauu xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya u jeediyey in ay soo akhristaan hindis sharciyeedka wax kabeddelka oo maanta maray akhrin labaad si loo marsiiyo akhrin saddexaad.
Waxaan markaas waajibkiinni ahaa inaad u soo diyaarisaan warbixintii akhrinta saddexaad ayaa hadda idinsoo fuushay oo aad soo gelisaan afkaartii golaha, kadibna aanu u gudubno akhrinta saddexaad haddii uu Ilaahay yidhaahdo.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.